Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhowaan waxay wada gaareen heshiis ku saabsan isdhaafsiga khaadka iyo sidoo kale kalluunka, taas oo siyaabooyin kala duwan dadku uga hadlay. Waxaa jiray dad iyagu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku saxnayn, halka kuwa ay jiraan iyagu dhankooda taageeray. Balse dhanka aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka dhaqaalaha sida wanaagsan u yaqaana ayaa tilmaamay in arrinkaa uu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fududaatay. Professor Yaxye Caamir oo ka mid ah dadka iyagu ee dhaqaalaha Soomaaliya si wanaagsan u yaqaana ayaa tilmaamay inay jiraan dowlado kale oo heshiis noocan oo kale lala galay, balse kan uu ka duwan yahay. Waxa uu tilmaamay in khaadka oo aanu ognahay inuu yahay daroogo, sida hadalka uu u dhigay, lagu beddesho kalluun dalku iyo dadku ay u baahan yihiin.
Horta markaa dowladda leedahay, madaxeena waxaa ku jira dowlad badda aan keliya isku haysana ilaa Zeylac xukunto inaa madaxaa gelisa maaha. Dowladda xataa Liida kacanka ma xukunto. Gobollada waxay bixiyaan shati, shirkado aan la aqaanin waxaan la aqaanaa shati iska siiyo. Xataa warqadaa wataa kuu joojinaa, Jubbaland yaa siisay, yaa ku siiyey, Hirshabelle aa siisay, yaa ku kana qaana magaca iska qaldo xataa kuula imaanayo. Baddan Iiraan hadda aada uga kalluumaysato, kana kalluumaystay leeshiyan shidaal free ay siisaa Iiraan. Shidaalkaaga free qaado, kalluun soo dab, anaana kaa gadanaya markaas.
Dowladdiina kuma dhacdo.
Shaqaba maba ogaba heshiiskooda. Anaa xeebaha aan ku dhashaa ay joogaan, anaa walaale doomo ku leeyihin. Iiraana ku imaanaya, intaasoo fuustoo shidaal lagu siina, badaad geli, waa soo kalluumaysana, free aad ku haysataa. Markaad timaado malaagaaga kaa gadanaya, marka qiimaha ku heshiisa facility dowladda canshuur kama helo hayso, iyada xiriirka ma xirin, badeeda uma kantaroolo.
Shakhsiyaad iska gaara go'aanka.
Shakhsiyaad kalluumaysato meesha iska fadhiya u yimideen, waxay rabeen intaasoo kale kaa rabnaa, doontaas badantaa noogu imaada, 10 fuustaa loo tuuraa, xaabtay ka qaadanaya, adiga laba fuusta, adiga laba fuusta, waxaad soo hesho anaa kaa gadanaa, kuwan waa kuu free. Freegaas wuxuu ku jiraa qiimaha kaa dhimaa oo kaa siinaya. Hadda intaa dhamaylahayd nooc gaara weliba kugu xujeynaa, markaasaad shabaqii oo dhan markaas waad halkaa noocaad ka soo inta kale badii haddana ku daadinaya iyagoo dhinta qaarkood.
Professor Yaxye Caamir oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnaa in ay kaga faa'iideysato kheyraadka Itoobiya ka yimaada, balse aysan ahayn in khaad ay ku beddelato. Waxa uu tilmaamay in heshiisyada qaar dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn, sida hadalku uu dhigay, iyadoo heshiisyadaasi ay gaaraan shirkado gaar iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo shatiyo u sameeya dowladaha qaar si kalluunka ay u qaataan.
Dhibaatada marka costiga ku jiro ma aha lacagta shayga lagu bixiyo keliya. Marka economical shayga waa inaa bulshadaba ile dowladdaa mas-uul tahay, bulshaa mas-uul tahay, bulshadaada waa sida ilmaha oo kale inaa u xanaanayso shaygan. Marka waa inaad fiirisid faa'iida aan ka helayo iyo khasaarada uu ii keenaya badan. Xataa ganacsi haddaan diyaarad iyo diyaarad isku bedelano, faa'iida lacageed aan kasoo helayno, daawada aan ku daaweyn doono dadka jaad ku jirada ma dhantaha, waa inaad ku xisaabtanto riskiga kale dhaqaalaha waddanka. Laakiin canshuur yar aad ka aruurso oo political haddana loo isticmaalo, hadda waxaa loo dacaayad ruya been ma naqaan, waxaa leeyahay jaadka nin shaksi gaar ah aa la siiyey, asigaa dhahay waa been layma siin. That's political. Ka ku dacaayadeeya iyo ka dhahay layma siin, iyagaa laga rabaa inay caddayn isku sheegaan, anaka nama khusayso. Laakiin waxaan bulshada sembere bulshada dowladda loo refer karaya rabitaankeeda iyo masaalixdeeda. Bulshada faa'iida muu jirtaa inaad tiraa jaad horumarka aan sameey waxaa kamid jaad aan ku bedelay malaay? Jida cid kaa dhegeysanayso ma jirto. Inaad ka aamustay eed taas. Ilaan kii hadda aan kuu sheegaya Cumaan container lagu qaadayo ma furin mana sheegin. Waxyaaba badan in dadka loo lasoo hoosgeliyo, ama mucaarad ay ka faa'iidaystaan iyagoo ku xumeynaya dowladda ku xumeynayo, ama dowladda iyadoo isdifaacaysa inay faan ka dhigato oo tira waa is amaanaa, haye maxaad qabatay? Jaadkii waxaan ku bedelay inta lacagta imaanaya, war jaadki intii aad timaado lacagtana siday kaaga baxdaa, doolarra kuuma soo noqdo. Waxaan aad dhoofinaysaad lacagta jaad kaaga baxda boqolka hal badhamo, maxaa faa'iida?
Waa heshiis kaloo ganacsatadu ay gaareen.
Ganacsataa wata inaad dowladda hadday gaarto, wasaaradda ganacsigaa ka hadli leeda, waa la process loo maro lahaana inaad dhiirigeliso adaa lagaa rabo. Suuqyo aan Etoobiya ahayn oo badan ama doonkaas ka heleed oo arag malay hadday keenaan meela geeyaan mal suuqyo badan oo adduunyada nooga baahanaa jira. Maay taas wasaaradda kalluumaysiga ka shaqayso, ma waddan kasta xiriir la soo samayso ay tira ganacsata private oo badan imaan lahayd oo dekadooda looga rari lahaa.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.